Saaxiibayaal, galab wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo ee maanta. Barnaamijkan qodobada aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah: wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa ogolaatay in laga iibiyo waddanka Masar nidaamka difaaca hawada, kaas oo qiimihiisu uu gaarayo 4.67 bilyan oo dollar. Arrintanna waxa ay dhacaysaa maalmo iyo bilo ka hor inta Masar aysan weerar military aysan ku qaadin dalka Itoobiya, gaar ahaan webiga Naylka, halka ay biyo xireenka ka samaysanayso waddanka Itoobiya. Arrintan Itoobiya iyo guud ahaan Addis Ababa waxa ay uga dhigan tahay iyo qalqalka ka jira xarunta madaxtooyada ee Addis Ababa ayaanu barnaamijkan kusoo qaadan doonaa. Barnaamijkeenna dhacdooyinka caalamka qodobada kale ee aan maanta kusoo qaadan doonno waxaa ka mid ah: magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga waxaa ka socda shir halis ah oo haddii uu burburo keeni kartaa in dagaalkii Bariga Dhexe ee Israa'iil iyo Iiraan uu dib u bilowdo. Diblomaasiyiin ka kala socda Midowda Yurub iyo sidoo kale Iiraan ayaa halkaasi ku shiraya. Waxaa laga wada hadlayaa barnaamijka nucleerka ee dalka Iiraan, walow Iiraan ay weli ku adkaysanayso in ay barnaamijkeeda ay sii wadan doonto, taasoo haddii ay dabcan adkaan waayaan Midowda Yurub ama wax heshiis ah laga gaari waayo kulankaasi maanta furmay in ay dib u bilaabi karto dagaalka Bariga Dhexe. Waxaan kaloo barnaamijkaynu ku eegi doonaa waddanka Turkiga oo ciidamo militari ah gelinaya dalka Suuriya, xilli Israa'iil iyo Maraykanka ay wadaan qorshe halis ku ah jiritaanka iyo amniga qaranka waddanka Turkiga, iyagoo doonaya in dowlado yaryar ay u kala qaybiyaan waddanka Suuriya. Falanqeyn ayaanu ku samayn doonaa. Marka hore daawadayaal, barnaamijka inta aynu gudagelin, dadka ku cusub janalkan waxaanu weydiisanaynaa inay kusoo biiraan oo ay subscribe inoo siiyaan. Maanta taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ka bisha Julaay. Qodobadaasi aan kasoo hadalnay ayaanu barnaamijkan ku falanqayn doonaa. Waxa aynu ku bilaabaynaa wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka oo ogolaatay in laga iibiyo waddanka Masar xirmo gantaalada hawada, kuwaas oo qiimahooda lagu qiyaasay 4.67 bilyan oo dollar. Dowladda Masar ayaana laga iibinayaa. Wasaaradda gaashaandhigga iyo arrimaha dibadda ayaana arrintaasi ku dhawaaqay. Bayaan ay soo saareen shalay oo Khamiis ahayd, gaar ahaan gelinkii dambe, hay-adda iskaashiga amniga difaaca ee dalka Maraykanka ayaa sheegtay in la ogolaaday in qalabkan militariga laga iibiyo waddanka Masar, arrintaasina ay suuragal weyn ay tahay. Waxaana la siinayaa nidaamka difaaca hawada ee ilaa iyo hawo gaaraya ee NASAMS layidhaahdo ama NASMAS, oo ay ku jiraan afar ka mid ah nidaamyada kale ee raadeerada ee MPQ 64 Sentinel Radar System layidhaahdo iyo gantaalo kale oo casri ah oo dabcan ciidamada cirka ee Maraykanka ay isticmaalaan. Nidaamkan difaaca gantaalada hawada ee NASAMS la yidhaahdo waa nidaam difaac hawa oo casri ah oo dabcan Maraykanka iyo Norway ay horey dabcan ay u tijaabiyeen, islamarkaana ay guulo ka gaareen dagaallo ay ku tijaabiyeen gantaalkan iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahaynna awood u leh inuu dhulka uu soo dhigi karo. Shaqaalaha dowladda Maraykanka iyo qandaraaslayaal ayaa sidoo kale siin doona adeega taageerada injineernimada, farsamada iyo saadka militariga waddanka Masar haddii qorshahan uu dhammaystirmo, islamarkaana Masar qalabkan ay hesho. Qandaraaslaha koowaad waxa uu noqon doonaa isbahaysiga hawada sare iyo difaaca caalamiga ah ee Maraykanka ee RTX Corporation yidhaahdo, oo dabcan degan ee gobolka Massachusetts ee dalka Maraykanka. Hay-adda difaaca ayaa sheegtay in mar dambe shaqadan Koongareeska waddanka Maraykanka ay dhammaystiri doonaan, islamarkaana ay ansixin buuxda ay siin doonaan. Haddii Koongareeska Maraykanka uu ansixiyo ayaa waxa ay ka dhigan tahay in ilaa iyo 26 shaqaalaha dowladda Maraykanka iyo 34 qandaraaslayaal Amerikaan ah ay u safri doonaan waddanka Masar muddo gaaban si ay u bixiyaan tababaro iyo weliba farsamooyin ay ku caawinayaan ciidamada cirka ee dalkaasi Masar iyo saadkooda militariga. Xukuumadda Qaahira oo xulafo dheer la ah Masar ee marka loo fiiriyo Bariga Dhexe ayaa waxay ka dhigan waa xukuumadda Qaahira oo muddo dheer xulafo lahayd Maraykanka kulana ahayd arrimaha Bariga Dhexe ayaa Washington ka dhigaysa inay sii xoojiso maalgashigan ay ku hayso waddanka Masar. Laakiin waxaa jira colaado iyo weliba arrimo muujinaya in Masar iyo sidoo kale waddanka Maraykanka ay kala shakisan yihiin marka loo fiiriyo xagga istaraatiijiga, markii Masar ay ka shakisay in Maraykanka uu soo hubeynayo.
Israa'iil, islamarkaana nidaamka difaaca hawada ee casriga ah, gawaarida THAAD-ka loo yaqaano ee nidaamka difaaca hawada ee Maraykanka iyo sidoo kale gawaarida taangiyada Abraham, nidaamka difaaca hawada iyo diyaaradaha F-35, intaas oo dhan Masar Maraykanka uu u diidanaa, laakiin taa beddelkeeda Israa'iil oo uu sii siinayay oo uu soo hubeynayay, taasoo Masar ay u aragtay dhabarjab iyo Maraykanka in uusan muhiim u arkin Masar, taa beddelkeedana Israa'iil uu xoogga u saarayo. Arrimaha Qaahira iyo Washington ayaa mar kale sii xumaaday kadib markii toddobaadkan magaalada Qaahira uu booqasho ku yimaaday taliyaha taliska dhexe ee Maraykanka ee Bariga Dhexe, kaas oo la kulmay Jenaraal Cabdilfataax Al Siisi, una soo bandhigay qorshe Maraykanka uu wato, kaasoo ah in Maraykanka uu xal u raadin doono arrimaha biyo xireenka Naylka, Itoobiyana ay ka joojin doonaan in biyahaasi ay ka xiraan waddanka Etoobiya waddanka Masar. Taa beddelkeedana Al Siisi iyo dowladdiisa looga baahan yahay in Israa'iil ay la shaqeeyaan sidii isirsifayn iyo masaafurin loogu samayn lahaa dhammaan dadka reer Falastiin ee ku nool deegaanka Rafax ee ku yaala xuduudda Masar iyo sidoo kale magaaladan Gaza. Arrintaasi oo Al-Siisi uu gaashaanka u daruuray uuna diiday wax walba oo qorsho noocaas oo kale ah, taa beddelkeedana uu u sheegay Maraykanka iyo taliska dhexe ee Maraykanka ee Bariga Dhexe in Masar ay diyaarinayso duulaan inay ku qaado Etoobiya, gaar ahaan meeshan biyo xireenka laga dhisayo in ay burburiso. Haddaba qorshahan cusub ee hadda Maraykanka uu ansixiyey, gaar ahaan wasaaradooda arrimaha dibadda, ee ah in nidaamka difaaca hawada ee casriga ah ee la yidhaahdo NASAMS oo 4.67 bilyan oo dollar ku kacaya in dabcan ee la siiyo ee waddankan Masar ama laga iibiyo, waxay kusoo beegmaysaa bilo ka hor inta waddankan Masar uusan weerar ku qaadin meesha biyo xireenka Etoobiya ay ka dhisayso. Etoobiya way soo gabagabaysay biyo xireenkan, kadibna bisha Sebtembar ee sanadkan ayay doonaysaa inay qabato munaasabad weyn oo xarigga looga jarayo, walow Masar ay iyana ku mashquulsan tahay inta aan Sebtembar la gaarin in ay meeshaas ay burburiso, dagaalna la galo, walow Maraykanka iyo sidoo kale wadanka wadamada Midowga Yurub la yidhaahdo arrintaasi ay leeyihiin annaga ayaa ku jirna oo ku dayayna xal inaan ka gaarno. Marka xaaladaha Masar iyo sidoo kale wadankan Masar halkaas, wadankaas Maraykanka halkaas bay marayaan. Dhinaca kale waxaa luuqa ku jira Shiinaha iyo Russia, kuwaasoo iyagana aad u wanaajinayay bilihii lasoo dhaafay xiriirkooda xagga difaaca waddankan Masar, doonayana in Masar ay kasoo jiitaan Etoobiya ayna ka dhigtaan xulafada koowaad ee Bariga Dhexe ay ku leeyihiin. Masar iyo Shiinaha ayaa aad u wada shaqaynayay muddooyinkii u dambeeyey. Dhowaan ayaa ra-iisul wasaaraha wadanka Shiinaha waxa uu booqasho ku yimid magaalada Qaahira, waxaana ka horeysay in dhowlatus taariikhi ah ay ka wada qaybgaleen ciidamada labada wadan, Masar iyo sidoo kale Shiinaha, taas oo Maraykanka uu ka carooday. Maraykanka waxaa kaloo uu kasii carooday markii wadanka Masar uu xaqiijiyey in nidaamka difaaca hawada casriga ah ee dalka Shiinaha ay gacanta ku dhigeen, kuwaasoo hadda loo malaynayo Maraykanka inuu ka carooday, islamarkaana uu isagana uu hadda doonayo in Masar uu ka iibiyo nidaamka difaaca hawada ee casriga ah ee Maraykanka uu haysto. Masar waxay tahay dowlad istraatiiji ah oo ku taalla, marka loo fiiriyo Carabtana iyada ayaa ugu awood badan, marka loo fiiriyo Afrikana iyada ayaa ugu awood badan, marka loo fiiriyo xagga militariga, teknolojiyadda, wax soo saarka, miisaaniyadda lagu bixiyo wadankan ciidamadiisa militariga. Ogow, Maraykanka 1.3 bilyan oo dollar ayuu sanad kasta waxa uu siiyaa wadanka Masar. Lacagtaasina waxaa loogu talagalay casriyeynta ciidamada militariga ee dalkan Masar. Masar waxa uu u laaluushaya Maraykanka waxay tahay inaysan Masar weerar iyo duulaan aysan ku qaadin Israa'iil, walow ay sanadadii dambe ay aad u soo cadaanayeen waxyaalaha caddaynaya in Masar iyo Israa'iil goor dhow ay isku dhici doonaan. Markan daawadayaal aynu u gudubno wadahadal cabsi cabsi ah oo ka socda magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga, kaas oo haddii uu maanta uu burburo keeni kara in dagaal kale Bariga Dhexe uu fooda uu daro. Wadahadalkan waxa uu u dhexeeyaa diblomaasiyiin ka kala socda saddex wadan oo Midowda Yurub ka tirsan, sida Faransiiska, Ingiriiska iyo sidoo kale Jarmalka, iyo diblomaasiyiin wadanka Iiraan ka socda. Maanta ayuu wadahadalkan waxa uu ka furmay xarunta qunsuliyadda Iiraan ay ku leedahay magaalada Istanbul, halkaas oo sidoo kale ay ku sugan yihiin wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee wadanka Iiraan Iyada oo sidoo kale la sheegay in wadahadalka labada dhinacba diiradda lagu saarayo arrimaha la xiriira Iiraan iyo sidoo kale Midowga Yurub, arrimaha gobolka ee suuragalka ah, iskaashi cusub inay wada yeeshaan, waxyeelada ka dhalatay xiisadihii 12-ka maalmood socday, gaar ahaan dagaalkii Maraykanka oo ku qaaday wadankaasi Iiraan, iyo haddii wadahadal cusub Iiraan iyo sidoo kale saddexdan wadan ay ka gaari karaan in dib loo bilaabo wadahadalada barnaamijka nuclearka ee dalkan Iiraan. Iiraan ayaa ku adkeysanaysa laba qodob oo waaweyn oo miiskay soo saartay. Midda koowaadna ay tahay in Israa'iil lagu ciqaabo weerarkii ay ku qaaday wadanka Iiraan, iyo Maraykanka inuu bixiyo magdhowga warshadihii saddexda ahaa ee uu saameynta u geystay ee diyaaradihiisa waaweyn uu ku duqeeyey. Marka wixii ka dambeeyana ay noqon karto in meel dhexe laisugu yimaado. Iiraan markaan waxay ku adkeysanaysaa in barnaamijkeeda nuclearka ay halkeedii kasii wadan doonto. Maalmo ka hor inta aan wadahadalkan maanta uusan bilaaban, Iiraan waxay u yeeratay Shiinaha iyo Rushiya, tala ay weydiisatay. Laba qodob oo waaweyn ayay u ballanqaadeen ee wadamadan Shiinaha iyo Rushiya dalkan Iiraan. Midda koowaad waxay tahay haddii dagaal kale lagu soo qaado wadanka Iiraan inaysan cidlayn doonin Iiraan oo ay la geli doonaan dagaalka, siin doonaan kaalmo military, mid dhaqaalo iyo sidoo kale kaalmo kale oo xagga teknolojiyadda. Arrinta labaad ee labadaasi wadan, Shiinaha iyo Rushiya, ay u ballanqaadeen Iiraan waxay ahayd in Iiraan haddii cunaqabateen reer Yurub iyo Maraykanka ay kala kulanto in ay iyaguna ka iibsan doonaan shidaalka ama ay u raadin doonaan dowlado iyagu saaxiibo la ah inay shidaalkaasi ka iibsadaan, gaar ahaan wadanka Shiinaha. Iyada ayaaba sheegtay in shidaalka wadanka Iiraan ay si baaxad leh intii hore in ka badan ay qaadan doonto, halka Rushiya maadaama uu shidaal uu soo saaro isagana waxa uu sheegay inuu ka caawin doono wadooyin iyo in cunaqabateyntaasi la jebiyo. Marka Iiraan maanta kulankan waxay fariisanaysaa iyada oo isku hubta garbaha iyo taageerada Iiraan ay helayso ee Rushiya iyo Ruushka ay ka helayso. Marka aad baa loo cabsanayaa maanta wadahadalkan haddii uu burburo, waxay keeni kartaa in Maraykanka iyo wadamadan Midowga Yurub cunaqabateen ay saaraan, Israa'iilna ay weerar militari ay qaado, taa beddelkeedana dagaal weyn uu qarxo, uu dib u qarxo, Shiinaha iyo Ruushiyana ay toos dagaalkan ay usoo galaan. Cabsidaasi maanta aad bay u jirtaa, waanu sugi doonaa waxa ayna kasoo kordha. Isla arrimahaasi Bariga Dhexe haddii aynu kusii soconno, wargeyska Wall Street Journal yidhaahdo ee kasoo baxa wadanka Maraykanka ayaa waxa uu xalay uu qoray warbixin cajiib ahayd oo dad badan ka yaabisay, islamarkaana awooddii Maraykanka hoos u dhigtay. Waxaana warbixintaasi ay sheegaysay in Maraykanka uu ku dhowaaday in fadeexad weyn uu la kulmay intii uu socday dagaalkii 12-ka maalmood ee Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan dhex maray. Waxaa la sheegay ama wargeyskan warbixintiisa uu ku sheegayaa in gantaalada nidaamka difaaca hawada ee casriga ah ee Maraykanka uu haysto ee THAAD la yidhaahdo inay ku dhowaadaan inay dhammaadaan kuwa yaala Bariga Dhexe, kadib markii muddo 12 maalmood gudahood Maraykanka uu tuuray 150 gantaal oo dabcan soo ridayay gantaaladii wadanka Iiraan. Laakiin taa beddelkeeda Iiraan weli gantaaladeedii ay gudbayeen, magaalooyinka Israa'iilna ay burbur weyn ay u geysteen. Wargeyskan isaga oo soo xiganaya saraakiil amni oo Amerikaan ah waxaa kaloo uu sheegay in dagaalkaasi uu bannaanka keenay dhoolatus weyn oo dabcan gantaalada Maraykanka ee ah inay dhammaan karaan haddii dagaal 12 maalmood oo xiriir ah la galo ama wax ka yar. Waxaa kaloo warbixintan ay sheegtay in dagaalkaasi uu sidoo kale uu muujiyey in Maraykanka uu diyaarsanayn dagaal muddo dheer inuu galo. Warbixintan waxaa cajiibka ah ee dadka ayna cabsida gelisay Amerikaanka waxaa weeye in uu muujiyey wargeyskaasi in Maraykanka uusan diyaar u ahayn dagaal toos ah oo muddo bilooyin eena socon kara. Waatan haddaba nidaamkiisii difaaca hawada 150 xabo oo keliya oo la tuuray in guud ahaan gobolkan Bariga Dhexe ay dabcan Maraykanka uu ku dhowaaday in laga saaro. Haddaba wargeyskan waxaa kaloo uu leeyahay dagaalkaasi intii uu socday nidaamkan Maraykanka oo gabagaba gaaray ayaa ku qasbay Amerikaanka inay riixaan Russia, inay riixaan Israel oo ay ku riixaan wadahadal inay qaataan, haddii kale ay fashilmi doonaan, Maraykankana laga saari doono guud ahaan Bariga Dhexe, taas oo hoos u dhigaysa awoodda Maraykanka ee Bariga Dhexe. Daawadeel, macluumaadkan ayaanu ugu talagalnay barnaamijkan inaanu galabta kusoo gudbinno. Barnaamijkan midka xiga ee saacad kadib soo geli doona waxaan isagana ku eegi doonaa macluumaad kale oo waaweyn oo isbedbedelaya oo ku saabsan xaaladda Bariga Dhexe ee adduunka intiisa kale. Haddii aad doonayso inaysan ku dhaafin, fadlan subscribe saaro channelkan oo la soco guud ahaan macluumaadka aan halkan soo gelino oo faahfaahsan, iyagoo aan falanqeyn ku sameyno kana soo xigano warbaahinta caalamka ah ee iyagu sida weyn u falanqeynaya arrimahaasi. Fadlan subscribe saaro channelkan oo kusoo dhawow. Aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin, mahadsanid.